Waxaan rabaa inaan arrin muhiima kula wadaago.
Arrin degdega miyaa, hooyoy?
Maxay tahay mushkiladaadu?
Xukuumadda Jarmalka waxaan ka qaatay lacagta korinta ilmahayga curad.
Waa la yaab, waxaad awoodday inaad xukuumadda ka qaadato lacagtaas iyadoon ogaan.
Mudane Kariim maanta wuxuu inoo hayaa su'aalo adag oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaa ku sugan Qur-aanka: "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku sugan: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah." Waxaana ii muuqda inay yihiin laba aayadood oo iska soo horjeeda.
Waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Arrin degdega miyaa, hooyoy?
Sida wiila eg yahay aniga.
Khayr Allaha ka dhigo.
Ee waxa ku yimi guurdoon.
Guurdoon?
Haa, waxa kuwa ka helbadeerosiin adeerta Riim, waxaana ogaaday inaa fasfaday khidbadaadii.
Hah, inbil kuma kariya guur iyo wax la xidhiidha toonna.
Maxaa dhacay? Weli ma waxaad u hanqaltaagaysaa Kariim inuu soo hanuuno oo muslimo, deetana aad isku noqotaan?
Hooye, si kastoo ay tahay, hadda diyaar uma ihi guur. Hana u sheegin Kariiba ma aabbihii in guurdoon uu inoo yimi.
Maxaa dhacay?
Kariim si uusan u muujisan islaamnimo, si aanan u guursan qofkaas. Kani waa Cali, inan ka soo jeeda mid ka mida dalalka muslimiinta. Waxa uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Isaga iyo xaaskiisu sannado badan ayay isqabeen, waxna iskuma dhalin. Laakiinse muddo ay ka daba wareegayeen dhakhtarrada, ugu dambayn Ilaahay wuxuu ku arsaaqay gabadh. Cali iyo xaaskiisuba aad ayay ugu farxeen. Fasaxii xagaga xaaskiisu waxay dib ugu laabatay dalkoodii si ay fasaxa ehelkooda ula soo qaadato. Intii dalka joogtana waxaa dhimatay inantii. Aad ayay ugu murugootay, laakiinse uma aysan sheegin Cali. Waxayna rabtay inay garab joogto markii la wadaagayso warka naxdinta leh. Sidaas ayayna samaysay. Cali markuu ogaaday inantooda inay dhimatay, filan waa ayay ku noqotay, laakiinse wuu isdejiyey, waxaana uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Deetana waxa uu soo xasuustay shay muhiim ah, wuxuuna u degdegay dhanka xafiiska adeega bulshada ee degmada Baarliin.
Waa maxay mushkiladaadu?
Waxaan idinka qaatay lacagta korinta ilmaha curad sida uu qeexayo qaanuunka xukuumadda. Lacagtaasna 4 bilood ayaan qaatay oo ay inantaydu noolayd. Deetana 3 bilood oo kale ayaa lacagtaasi ii soo dhacaysay kadib markay dhimatay inantaydu. Aniguna ma ogayn, sababtoo ah xaaskaygu ima sheegin. Iminka waxaan kugu imi si aan u celiyo lacagta aan qaatay intii inantaydu ay sii mootanayd.
Waa la yaab, waxaad awooday inaad xukuumadda ka qaadato lacagtaasoo dhan iyadoo cidina ku ogaan.
Diintayda ayaan ii ogolayn.
Waxaad awooday inaad iska joojiso lacagta markaad ogaatay inay dhimatay inantaadii, adigoo soo celin lacagtii hore.
Diintayda ayaan ii ogolayn taasna.
Laakiinse weligii ma arkin xaaladaada xaalad la mid ah, lamana kulmin qof leh ammaanadaada iyo akhlaaqdaada.
Diintayda ayaa i saartay ammaanada iyo akhlaaqdaba.
Kelmadda diin waxaad ku soo celcelisay wax ka badan hal mar, laakiin waa maxay diinta cajiibka ah ee qalbigaaga sidan u noolaysay?
Waa diinta Islaamka. Hore miyaadana wax uga maqlin?
Waan maqlay, laakiinse maan ogeyn in qofka raacsan diintan ay amrayso akhlaaqdan aadka u wanaagsan.
Markuu gurigiisa tegay ninkii shaqaalaha ka ahaa xafiiska adeega bulshada, wuxuu bilaabay inuu ka fikiro hadalkii inankii muslimka ahaa. Islamarkaasna wuxuu soo xasuustay xaaskiisii ka tagtay kadib markuu balowd ka dhigtay maandooriyaha khamriga. Deetana wuxuu bilaabay inuu akhriyo kutubtii uu siiyey Cali si uu wax badan ugu ogaado Islaamka.
5 bilood kama soo jawaabin dalabkaygii lacag celinta.
Sababtaa wuxuu ahaa dalab la yaab leh, horeyna nooma soo marin, laakiin ugu dambayn waa laga aqbalay. Waxaadna lacagta soo celin kartaa dhammaadka wiigan.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Ma sidan ayaad ugu faraxsantahay inaad lacagta u soo celiso xukuumadda?
Haa, si aan u raaligeliyo diintayda iyo damiirkaygaba. Sidoo kale sabab kale ayaa jirta.
Oo waa maxay?
Xaaskaygu waa xaamil, Allana wuxuu nagu arsaaqi doonaa ilmo kale.
Waa war farxad leh dhab ahaantii.
Waxaan u malaynayaa inay tahay abaalmarin xagga Alle ka timi kadib markii aan ku dadaalay inaan celiyo lacagta aanan xaqa u lahayn, sababtoo ah Ilaahay waxa uu yidhi: "Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib."
Waa kelmado qurux badan oo xikmadaysan.
Mahadsanid. Waxaan kugu soo laaban doonaa dhammaadka wiiga.
Wax yar sug.
Hee?
Muxuu odhanayaa qofka raba inuu islaamo?
Shahaadateynka ayuu ku dhawaaqayaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah."
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Ninkii shaqaalaha ahaa ee Jarmalka ahaa waa uu islaamay kadib markuu islaamka wax badan ka akhriyey.
Iyo markuu arkay akhlaaqda inankii muslimka ahaa iyo sida xalaal miirashada Ilaahay uga abaalmariyey, kuna arsaaqay ilmo labaad.
Sidoo kale inankii Jarmalka ah waxa uu iska daayey khamrigii.
Haa, xaaskiisiina way u soo laabatay. Sheekhana Mudane Kariim maanta waxauu inoo wadaa su'aalo adag oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah.
Ku soo dhowow, Mudane Kariimow.
Waxa ku sugan Qur'aanka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku sugan wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Waxaana ii muuqda inay yihiin laba aayadood oo iska soo horjeeda.
Wax iska hor imaada kuma sugna. Aayadda hore Alla waxuu inoo ku caddaynayaa xorriyadda insaanku uu leeyahay inuu wuxuu doono rumeeyo, halka aayadda labaad Alla inoo ku caddeeyey in xorriyaddaas lafteeda ay tahay deeq Alla siiyey bani aadamka. Tusaale ahaanna malaa'igta Ilaahay ma siin xorriyaddaas oo kale.
Maasha Allah, Ilaahay waxa uu doonay addoonku inuu doonis yeesho.
Waxaa ku sugan Qur-aanka satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Aayad kalena waxay leedahay walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Labadan aayadoodna way iska hor imaanayaan.
Iska hor imaad maaha, laakiinse aayad walba koox gaar ayay ka hadlaysaa. Waxaana jiri doona dad lagu qori doono markhaatiyadooda saxiifadahooda. Sidoo kalena waxaa jiri doona kuwa la xidhi doona afkooda, waxaana laga hadli doonaa gacmahooda iyo lugahooda, iyagoo ka warrami doona waxay samayn jireen.
Qur-aanka Kariimka markuu ka hadlayay cilmiga Ilaahiga waxa uu yidhi: Allahu cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi larxaam.
Sax weeye, Alla wax kasta ayuu cilmi u leeyahay oo uu og yahay.
Laakiin dhakhtarradu iminka waxay ogaan karaan waxa uurka ku jira.
Oo maxay ogaan karaan tusaale ahaan?
Waxay ogaan karaan ilmaha jinsigiisa, lab iyo dhadig. Sidoo kale waxay ogaan karaan xanuunada la iska dhaxlo hadduu ilmuhu qabo.
Laakiin Alle waxuu og yahay intaas wax ka badan. Alle waxuu og yahay waxa uu noqon doona ilmahaasi, mu'min mise kaafir, Saciid mise shaqi, qani mise faqiir. Alle sidoo kale waxuu og yahay xaaska uu guursan doono iyo carruurta uu dhali doono. Wuxuu kaloo og yahay wax kastoo qofkaasi samayn doono laga soo bilaabo maalintii uu dhashay ilaa maalinta uu dhiman doono.
Cilmiga Ilaahay waa waasic, cilmiga insaankana waa uu xadidan yahay si kasta uu wax u baadho.